Man qara'a suurat alkahfi leylata aljumca adaa'a lahu min annuuri fima baynahu wa bayna alcatiiq, fima baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Waxaa loo ifiyaa inta isaga nuurba usoo la siiyaa u ifinaya isaga iyo Maka inta u dhexleh. Axaadiista Abi Saciid Alkhudri laga wariyo ee ku saabsiisan mas'alada tani ma marfuuc ba mise waa mawquuf? Waxay leeyihiin mawquufnimada saxiixnimo badan. Xadiidka sheegaya leylat aljumca aw yowm aljumca ma saxiix ba mise saxiix maaha? Awalan waxay isku waafaqsan yihiin in suuradda tani nuurka ay leedahay axaadiista ku soo aroortay inay jirto, ama inay jimcaha gaar ku tahay iyo inaanay gaar ku ahayn. Jimcaha inay gaar ku tahay Hushaym oo min rijaali albukhaariyi, Hushaym ibnu Bashiir baa warinaya, laakiin waxaa khilaafay laba imaam oo a'immada waaweyn ee xadiidka ka mid ah, Shucba iyo Sufyaan Thawri. Marka culamada qaarna waa iswaafajiyaana, waxay dhahdeen xadiidku saasuu ku asaxaya oo maalinta jimcaha la akhrinaya. Sheekh Ilalbani baa ka mid ah ragga saa ku tegey. Ragga badhna way kala rajaxaana, waxay idhaahdaan Hushaym yowmuljumcaha iyo inta ay sheegayaan waa dheeraade, wax jumco iyo yoomkeed iyo habeenkeed ku saabsani toona ma asixine, inuun akhriskeeda laga helo nuurkaasi ayaa asaxay, oo ah riwaayadda markaasi ay tilmaamayaan Sufyaan Thawri iyo Shucba ay u badan yihiin. Laakiin culamo badan oo culamaa ilxadiid ka mid ah guud ahaan way asixiyaan. Suuradda tan maxaa ka dhaxeeya suuraddan iyo calaaqada iyada iyo ka dhexeeya Dajaal maxay tahy? Xadiisku waxay tilmaamaysaa axaadiis badan badan oo soo aroortay oo inta la akhrinayo ku kala gedisan. Man qara'a suurat alkaafi kamaa unzilat, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, riwaayaadkiisa qaar baa waxay leeyihin man qara'a suurat alkahfi kamaa unzilat uma kharaja ila dajaali lam yuslat calayh aw lam yakun lahu calayhi sabiil. Ninka akhriya suurat lkahf sidii ay u soo degtay u akhriya, aan ka tabartabarhsiinin, laguma itixaamo ee dajaal uu soo baxo dabeetana dajaal laguma itixaamo. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10ka aayadooda ugu horeeya oo xadiidka Abu Darda, man qara'a 10 aayaatin min suurati alkahf cusima min fitnati dajaal. 10 aayaat way itlaaqday, 10 aayadood oo ka mida un. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10ka aayadood ee ugu horreeya, laakiin xifdi bay sheegaysaa, man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkaaf cusima min addajaal. Riwaayad kale sheegaysa aakhirka. Riwaayad kale sheegaysa qiraa'aba inay tahay, xifdiba inaanay ahayn, fawaatixu suwar. Xataa riwaayadka qaar baa sheegaya saddex. Markaynu isku soo duuduubno, Suuratulkahf wax ka mida ama dhammaanteed oo la akhriyo, horrayse iyo dambayse iyo meel dhexe iyo saddex mida tidhaahdaba, suuraddaasi oo la akhriyo waxay qofka muslimkaa ka xijaabtaa beleda ugu weyn ee dunida soo maraysa.